Waxa weeye in la dagaalamo markaa dalka hala xoreeyo baan leeyahay. Waddankii shalay innagaa dhisnay.
Annagu madaxtooyaanu leenahay, haddaad ku wada caawa sidee rabamanihi.
Uu teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo.
Waanu siyanaa Siidhiga Cabdiraxmaan.
Waa kacdoon shacab, waa gudaha magaalada Hargeysa, waa shacab ka caraysan weerar maanta lagu qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo weliba sifo baxdilaad ah loola dhaqmay hogaamiye maamulay mar Somaliland. Qaabka loola dhaqmay Muuse Biixi waa daandaansi cad oo beesha Habar Awal lala beegsaday. Maalmihii ugu dambeeyana si unbaa looga aargoosanayay beesha Habar Awal. Waxaadna moodaa Garxajis in uu fursaddan hogaanka Somaliland uu aad uga faa'iidaysanayo. Dhibaatada kala haysata gudaha beesha Isaaq ayaa si gaara barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intaa daawanayay kacdoonka shacabka caraysan ee weerarkii Muuse Biixi ka carooday, waxaa igu soo noqnoqday hadal aan la yaabay. Waxay ku leeyihiin shacabkii caraysnaan maanta ee ka carooday weerarkii Muuse Biixi lagu qaaday, Maxamed Siyaad Barraa soo noolaaday, duulaanka waa inaynu ku xuraynaa dalka, waa inaynu Siyaad Barre ka xuraynaa. Waxaan fahmi waayey, Isaaq Isaaq kale la dagaalamaya, maxaa meesha Daarood soo geliyey? Isaaq Isaaq kale la dagaalamaya, Maxamed Siyaad Barre maxaa meesha keenay? Ilaan reerka waxaaba ku qunfulanba Daarood Maxamed Siyaad Barre. Maanta qofka Isaaq markuu caroodo wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre ayaana soo weeraray. Ma oga miya in Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre mar hore u dhintay? Sidee ku dhacday maanta gudaha magaalada Hargeysa in la yidhahdo dadka inuu la dagaalamayno waa Daarood, aynu ciribtirno Maxamed Siyaad Barre mar kale? Waxa aniga aqligayga uu qaadan waayo waa barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa. Goodinta labada beelood Garxajis iyo Habar Awal waxay gaadhay heerkii ugu adkaa. Waxaa lagu ballamay caawa in Hargeysa lagu kala bixi doono, ama Habar Awal ayaa aargoosanaysa ama Garxajis ayaa tusaya in dalka, deegaanka, mas-uuliyadda, awoodda iyo hoggaanka dalkaba in Garxajis uu hayo. Gacan bira ayaana lagu qaban doonaa Habar Awal. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono dhacdooyinkii Hargeysa, wararkii ugu dambeeyey, xaaladda kala haysata Habar Awal iyo Garxajis si gaara ayaan u iftiimi doonaa. Haddaad markii hore maqli jirtay Isaaq cabasho ay ka yihiin Madhibaan, Gudubiirsi, Dhulbahante, Warsangeli, maanta Ilaahay wuxuu qadaray in Isaaqu gudihiisii ay maanta iscunayaan. Nabsigaas halkee buu ka yimid? Yaa Isaaqii isjeclaa ee gacmaha ishaystay maanta sidaan ka dhigay? Nafsigu mar haddaad gasho maalin unbuu kugu soo dilaacaya. Dhibaatadii shalay ka taagnayd Laascaanood iyo kibirkii jeesjeeskii Habar Awal ay dhihi jireen Laascaanood waynu burburinaynaa, Laascaanood cusubaynu dhisaynaa, maanta Ilaahay wuxuu qadaray Habar Awal in lagu jirdilayo, lagu bahdilayo gudaha magaalada Hargeysa. Warbixin aan xusuusin ugu talagalay, aniga ku digan maayo dad Soomaaliyeed oo dhiban oo la dhibaataynayo inaan difaaco ayay xaq u leeyihiin, laakiin wixii lasoo maray wariyaan u ahay inaan dadka xusuusiyo si hadda kadib aad isaga ilaalisaan nafsiga. Dhinaca kale waxaan idiin sidaa wararkii ugu dambeeyey. Xubno ka socda beesha caalamka ayaa maanta tegay magaalada Kismaayo, waxay la kulmeen madaxweynihii Jubbaland. War farxad u leh dowladnimada Soomaaliya, hanaanka doorasho iyo weliba hagista dalka ayaan idinkaga sidaa kulankii Kismaayo iyo weliba arrimihii lagala hadlay madaxweynaha Jubbaland iyo go-aanka beesha caalamka. Warkan aad ayuu u dhibayaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, maxaa yeelay go-aan muuqda oo cad ayaa laga gaaray. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dagaalka khilaafka ka bilowday ee meesha xun maraya ee xagga siyaasadda ee ka dhex qarxay madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa wuxuu ku dambay doonaa in Qoorqoor garka iyo jilbaha la qabsado. Wallaahi bay ka tahay duulaan Qoorqoor ka dhan ah inuusan Xasan Sheekh kaga guulaysan doonin magaalada Dhuusamareeb. Waxaan saas kuu leeyahay, shacabka Galmudug oo 11 qabiil ka kooban, hadday arrintu noqoto Xasan Sheekh iyo Qoorqoor, dadku Qoorqooray la safanayaan.
Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Qoorqoor iyo Xasan Sheekh barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawo mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Hargeysa, kacdoon shacab ayaa magaaladii Hargeysa ka dilaacay kadib markii maanta si ulaka ah loo weeraray, la bahdilay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Beegsiga waxaa lagula beegsaday Muuse meel ay beelweynta Garxajis ku badan tahay. Gawaaridiisoo la garanayo ayaa ciidamo u daacada hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sifo qabiil u hor istaageen. Waa daandaansi Habar Awal loo dirayo hadday awood leeyihiin. Waa daandaansi cad oo tusaale u ah in meesha Muuse Biixi lagu bahdilay lagu bahdili doono aqoon-yahanka beesha Habar Awal, waxgaradka beesha Habar Awal, ee dhalinyarada beesha, dumarka beesha, haddaynan arrintan ka dhiidhin oo aan la tusin Garxajis dulmiga intaa la eg. Berri waxaa dhici doonta in Habar Awal looma ooyaan ay ka noqdaan gudaha magaalada Hargeysa. Waa hubaal, waa xaqiiqo dhaba. Muuse Biixi markii gawaaridiisa la risaaseeyey, Muuse gawaaridii uu iska dhigay, magaaladii uu ku dhex lugeeyey, taasoo ku tusinaysa askarigu ma naxo. Qof askariya haddaad si kasta u xabadayso, askarigu xabadda kama baqo, si geesinimo low magaalada u dhex marayay. Garxajisna wejigii waa ka fiiqmay oo iskudaygii waa ka fashilmay. Muusena wuxuu tusay shacabkiisa, dadka uu ka dhashay, inuu yahay nin aan maanta ka baqaynin xabad iyo wixii lamid a. Meeshaas waxaa ka cad iskudayga horta waa fashilmay, laakiin Muuse keliya kuma ekaa doonto. Waxaa la beegsan doonaa qof kastoo Habar Awala, waxaa la beegsan doonaa qof kastoo Habar Jeclo ah. Garxajisna inay arsadaana ka go'an. Waxaan islahaa odayaashii dhaqanka way ku soo bixi doonaan arrintan, waana la deji doonaa, laakiin odayaashii waa kala safteen: qayb Habar Awal taageersan, qayb Habar Jeclo ah oo Habar Awal la safan, qayb Habar Jeclo ah oo Garxajis la safan. Waa la kala irdoobay. Hargeysa qabiil qabiilay noqotay. Marka qabiil qabiil waxaa la leeyahay garoonka diyaaradaha Hargeysa halka uu ku yaallo Garxajisa u badan, madaxtooyada Somaliland halka ay ku taallo Habar Awalba u badan. Maanta Muuse waxaa lagu bahdilay xaafadda Garxajis, laakiin Cabdiraxmaan Ciro caawa ma seexan doonaa gudaha beesha Habar Awal? Haddii maanta Habar Awal madaxtooyadu si nabada ay caawa u noqoto, meeshaas waxaa ka cad awood Habar Awala oo kuwii gudaha Hargeysa ay ku leeyihiin ma jiro, ee ha ogolaadaano in loo taliyo. Haddii Muuse Biixi la xabadeeyey oo lagu xabadeeyey aagga garoonka deegaankii Garxajis, haddii caawa Cabdiraxmaan Ciro uu madaxtooyada nabad ku seexdo, waxaa noo caddaanaysa, markhaati aan ka noqonaynaa, Habar Awal inay shacabka tahay Hargeysa. Shacabkana waxay ku qasban yihiin hoggaanka dalka inay u hoggaansamaadaan. War Garxajis gacanta ka dhunkada haddii caawa madaxtooyada nabad uu Cabdiraxmaan Ciro ku seexdo. Haddii aadna tustaan in Habar Awal aaggaasi ay ku badan tahay, Habar Awalna ay yihiin dad nool, oo aad na tustaan sida maanta Muuse loo bahdilay inaad Cabdiraxmaan Ciro tustaan in isagana sidoo kale la bahdili karo, waxa weeye awood muuqata ayaan u qiri doonaa. Laakiin hanjabaadan hanjabaadaa ka horreysay oo lagu fashilmay. Wariye la yidhahdo Cabdirasaaq Teera oo xisbiga Nabadii Nolol iyo Farmaajo ka mid ahaa, waa saaxiibkay, sidoo kalena aanu isla galnay halgankii Laascaanood ee looga soo horjeeday hoggaankii Muuse Biixi oo dhiigga shacabka ku daadinaya magaalada Laascaanood, ayaa lagu kacay. Markaasaa Habar Awal kan jooga qurbaha iyo kan jooga gudaha, gabar iyo wiilba, waxay ku kaceen Cabdirasaaq Teera. Waa in maxkamad la hor keenaa, waa in la xiraa, buugga iyo documentariga uu wado sooma bandhigi karo, xafladda waa lagu shiidayaa, hoteelkaan burburinaynaa. Maalintaasna waa fashilmeen. 28-kii bishii dhammaatay ayaa horta Habar Awal waxay ku ceebowday, iyagoo Habar Jeclo kaashanaya, in weriye Cabdirasaaq Teera ay hor istaagaan. Halkaa waxaa ka cad horta ciyaarta 28-kii bishii November waa laydinkaga adkaaday. Haddaa laisla joogaa. Marka maanta ma taagno Cabdirasaaq Teera ee waxay taagan tahay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Anigu waxaan rabaa warka inaan ku dheeraada ma jecli. Habar Awal madaxweynihiinii waa la bahdilay.
Muuse Biixi maanta waxaa lagu bahadilay deegaankii Garxajis. Waxaan idinkaga fadhiyaa Cabdiraxmaan Ciro inuusan caawa nabad ku seexan magaalada Hargeysa, madaxtooyada maamulka Hargeysa. Hadduu nabad ku seexdana, berrito u diyaargarooba in maamulkaasi aad u hoggaansanaataan, gacantana aad ka dhukantaan Garxajis, qirtaan in laydinka awood badan yahay. Dadka hadday idinka awood badan yihiinna, madaxaa loo dhiibtaa. Waxaan la yaabay Soomaaliya marka dagaal u dhexeeya Garxajis iyo Habar Awal, Daarood maxaa meesha keenay? Maxaa Daarood meesha keenay? Maxaa keenay Maxamed Siyaad Barre? War cidda idin weerartay ee Muuse Biixi inay disho qorsheynaysay Daarood maaha. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barrena mar hore u dhintay. Isaaqu markay caroodaan waxay ku riyoodaan iyagoo soo taagan Maxamed Siyaad Barre iyo Daarood, Maxamed Siyaad Barre iyo Daarood. Daarood baa soo laabtay, Maxamed Siyaad Barraa soo noqday, mar labaad aynu Maxamed Siyaad Barre ka xuraynaynaa. War iska dhiciya Garxajis. Habar Awal waxaan leeyahay, Garxajis iska dhiciya, Maxamed Siyaad Barre meesha ha keenina. Waagii dagaalkii Soolna waxaan ogaa Laascaanoodoo lagu dagaalamaya waxay lahaayeen Maxamed Siyaad Barraana soo weeraray. Waaba dad aanan caafimaad qabin waayo, waa dad aan la yaabay. War dagaalka u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciri iyo Muuse Biixi waa laba nin oo Isaaqa. Maxaa Daarood meesha keenay? Maxaa keenay Maxamed Siyaad Barre? War bal aqli xumada 2025 dadka lala hor imaanayo way kaa yaabanaysaa. Shacabkiyaa waxay ku qaylo dhaaminayaan, wallaahi mar labaad buu Maxamed Siyaad Barrena soo weeraray, waynu ka sifaynaynaa Hargeysa. War allo saal amuuraha. Bal marxaladda ka taagan Hargeysa wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Wafuud ka socota beesha caalamka magaalada Kismaayo ayay tageen, madaxweynihii Jubbaland ayay la kulmeen. Arrimaha ay kala hadleenna waa nidaamka doorasho ee dalka, toosinta doorashada dalka, muddaxileed oo aan haba yaraatee la isku dayay in la kordhiyo muddaxileed, sidoo kale dastuur wada ogola sidii loo heli lahaa, arrintana dib u heshiisiin in lagu dhameeyo. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi, annagu colaad iyo dhibaato iyo kala geyn midnaba ma wadno. Madaxweyne Xasan Sheekh mandate buu leeyahay, bil iyo 15 beriyaa u dhiman. Isagaa dalkii madaxweyne ka ah ilaa laga gaarayo 15-ka May. Wadahadalkana isagaa diiday. Hadduu wadahadal iyo toosin dastuur, mid doorasho iyo guddi loo dhan yahay uu madaxweynuhu la yimaado, annagu dood kama qabno. Laakiin doorasho ka bilaabanaysa Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh ku eg oo weliba musuq maasuq iyo qabyaalad lagu sifaynayo oo shacab lagu kala geynayo oo aan la ogolayn aragti midaysan. Waxa uu caddeeyey madaxweynaha Jubbaland inay ka go'an tahay iyagana inay dalkii badbaadiyaan. Waxay ballan qaadeen beesha caalamka wafuuddii Kismaayo tagtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbi doonaan, isla markaana aynan aqbali doonin waxa la yidhahdo muddo kororsi iyo doorasho hal dhinaca. Waxaa meeshaasi ka cad marka waa go'aan aad u dhibaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uunan jeclaysan doonin, waana mowqif aad u adag. Maantana in wafuuddu ay Kismaayo tagaan oo fadhigiisa loogu tago madaxweynaha Jubbaland waxay soo afjaraysaa dagaalkii in ka badan sanad uu Xasan Sheekh ku waday maamulka Jubbaland. Libinta iyo guusha Axmed Madoobena way caddaynaysaa. Halkaa markay arrintu marayso waa hubaal, waa xaqiiqo, waa mid aan laga tallaabsan karaynin marxaladda dhabta ah ee dalku inuu ku biyo shuban doono doorasho wada ogol ah, dastuur wada ogol ah iyo weliba guddi doorasho oo wada ogol ah, si loo helo nidaam doorasho oo lagu kalsoonaa karayo. Wixii kusoo kordhaa warbixinta faahfaahinta kulanka Kismaayo ka dhacay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Khilaaf aada u ballaaran ayaa wuxuu ka dhex qarxay Axmed Qoorqoor, madaxweynihii Galmudug, iyo xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku day ayaa lagu fashilmay la doonayay in lagu afgembiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoorna si cad oo aan gambasho lahayn warqad u soo saaray, runta ayuuna u sheegay Galmudug inuu isaga madaxweyne ka yahay, shacabkiisana ay taageersan yihiin, islamarkaana aan la aqbali karin xulifada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe kasta oo ay Galmudug ka leeyihiin. Waa la isla tuuray qoray iyo qaacii Xasan Sheekh iyo wixii la socday. Qoorqoor waa ka adkaaday. Xasan waxaa u furan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Qoorqoor jilbaha ka qabsado, raaligelin ka bixiyo, mar dambana aynan dhicin in la dhinac maro. Ma u muuqataa inay bilaabatay dagaalka Soo afjarista madaxda maamul goboleedyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga la soo qaatay, muddo kororsiga uu siiyey, isku siyaasadda ay ahaayeen. Waxaan saas u leeyahay wax kale maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh cid kasta oo abaaldhac waa lagu yaqaana. Madaxweyne Xasan Sheekh hadaad abaal u gasho, waa kugu abaaldhacaya, waa dhaqan caadiya. Markuu arko inuu danaha uu kaa leeyahay uu kaa dhamaysto, dabadowlaad kaaga dhufanaya. Sida muuqata, Qoorqoor ayaa dagaalku uu ka bilowday, waa isreereebka madaxda maamul goboleedyada. Markii hore Xasan Sheekh taabacsanaa, Lafta Gareena ku xigi doona, Cali Guudlaawe waa lagu xiji doonaa. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekhna marnaba kuma jirto Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe inay la gaaraan sanadka cusub 2026, ugu dambeyn bisha March, waa bisha saddexaad sanadka soo socda. Waxay isla sii joogaanba waa 3 bilood, 3 bilood iyo bar, inta aynan dhammaan 5ta bil iyo 15ka maalmood ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhiman. Aan aragno cidda guulaysata ugu dambeyn. Xasan Sheekha Qoorqoor jilbaha ka qabsan doona, mise Qoorqoora laga adkaan doonaa oo afka ciidda loo geli doonaa, kadibna laga tuuri doonaa xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug? Lafta Gareen isaguna diyaar ma yahay? Haddii duulaan siyaasadeed lagu qaado, ma isdifaaci doonaa Lafta Gareen? Intaba maalmaha soo aadan ayaan wax badan arki doonaa. December mar hadday bilaabatay, maantana ay kow tahay, waa lagu kala baxayaa. Bishan waxay noqon doontaa bishii ugu cuslayd ee siyaasadda Soomaaliya. Bal wixii kusoo kordhaa ha ka fogaanin channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.